Barayn xataa odayaashii guurtida nin kasta wuxuu leeyahay ma garata. Marka waxa weye waa nidaam administration fallaagoobay, unrespectful administration. Waa la ogaaday wuxuu yahay mithqaala darata inuu yahay inaan waxba ka shaqeynin. Shacabkii maanta cid ka amar qaadanaysaana ma jirto, waana laga daalay. Wuxuu uu bareeray inuu yahay ina magaranaysaa inuu yahay dad soo shaqo tegay meeshan iyo cashuurahan iyo horta cashuurta maan laga helay anagu degaamadeena Garxajis horta ma jirtaba. Jabhadaha anagu haysanay qowlaha jeysan anaga.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abalukaadi wadooyinkii 4 sano ee dhiseen ee yidhaaheen wadadii Berbera, Wadadii Ceelka la sameynaya, ood waxaa la ood weyne Ceelka Burco, ilaa iminka sibidhkii ay dhigeen 5 sano ka hor sidii buu yaalaa.
Wareere.
Maxaan cashuur ku bixiyaa marka haddaan nahay Garxajis? Maxaan wax la wadaagnaa marka naga yaalan? Marka waxaan u sheegana maxaa naga dhexeeya? War qofkii maanta halkaa iminka ila fadhiya dhammaantiinow iyo halkaa jooga, dee aniga lacag bilaash laga qaadan raali kama lihi, inaan deen baan ku leeyahay dowladda ba saacadda laga bilaabo. Lacagta soo maa 30 sano dambe anigu cashuur dekada wax ka soo baxaysa anigu bixin maynaba. Lacagta soo maa raallina kama nihin. Dee inaan dad qadeynaya oo doonaya dad kale inay gobol gobol quudinaya iyo tuulo tuulo quudinaysa, anigu weliga mana arag adduunka meelay ka jirto, meelay ka dhacday. Waxaan leeyahay qaran aan shaqaynayn baa lasoo sameeyey oo le tuulo tuulo ku noolo. Waa imika waxaan leeyahay waxa weeye anigoo Maxamed Maxamed gurigiisa ku noolo oo laisku nooloysanayo. Marka waxa weeye been baa la sheegayaa meeshan iyo beentii baan ka daalnay. Waa it's enough munaafaqada meesha ka socota. Marka anigu sheegaanay waxaan leenahay car imika Somaliland isku dhaqaajiya. Ninkayga ila hadlay waa Siciid Haybe. Siciid Haybe waa ninkii jabadda caaradiisa sameeyey, jabadda ka cabaadeen berigii ama shan state, jabadda ku dhihi jirtay qandhay joogtaa, qandhay joogtaa, qandhay joogtaa. Markii gudaha Sanaagna soo gashana, Sanaag bay joogtaa, Sanaag bay joogtaa. Maanta tan kaga Cali baaxna qaybna ka qaatay. Waxa weeye dad horta maskaxdii qalbigii meel iska soo dhignay baanu anagu. Waar qarankii aan anagu mujaahidiinteeni ee dalkan usoo halgamay ee ka mid ah adeerkay Maxamed Mujaahid Maxamed Cali mee muxuu soo dhimanayay? Wuxuu dhimanayay shaaniga Muuse Turtul wuxuu soo dhimanayay mise wuxuu soo dhimanayay dad magaranaysaa wixii qarankii lagu soo asaasay dalkan iyo ciidan iyo dadkii lagu soo asaasay lagu soo mee ila dulmi baa iska qaadnay, dulmi inta iska qaadmeen dulmi kala soo kacaysa nin xun oo jaahila oo abiya ugii toolo qadeerino oo xashin ka yimi. Waxa weeye anagu maxaa nooga hadhay horta? Maxaa nooga hadhay? Bal hadalka waan soo gabagabeynayaa. Maxamedo, maxaa ka hadhay doorashadii?
De waxa weeye 2024-ka Noofembar, bisha 11aad weeye.
Bisha koob tan maaha, ta kala soo socota soo maa?
Sanadka waxa weeye imika la tobnaad, adigu 2 bilood waxaa inaga xiga, dhowr iyo toban bilood baa inaga xiga.
12 bilood.
Labadan 13 bilood.
Nin kastoo Garxajisa markaa kaga maqlaya rasaastaada, qoryahaaga, wixiina anagu keedadkeena u buuxaan, istooryadeena u buuxaan. Nin kastoo halkaa iga maqlayo, diyaar garooba. Wax ii yaallaa ma jirto. Amba Somaliland baa dumisa, amba waxa weeyaan ama Muusa noqonaya, ama marxuum, ama maxbuus buu noqonaya. Doorasho haddaan weyno, nin kasta qorigaaga, rasaastaada, waxaaga o dhan diyaar garooba. Qaran dhinac iska dhiga, naxariis iska dhiga, in Sheekh Isxaaq dhinac iska dhiga. War Caara berigii dhawad wuxuu iga qabtay doorkii 2008 inuu maqaamka Sheekh Isxaaq burburiyo. Caara dirqi Allah iga qabtay. Waxa weeyaan saskan ka qaadan nimankan kibirkan ka yaabnay kii la soo doonay Caara iga qabtay. Laakiin doorkan haddaanu ku doorasho weyno, walaa maqaam Sheekh Isxaaq baa yaalaya, walaa waxbaa joogaya, walaa xunkiina iyo caabiqiina ducufnadaba ee sida meel la gaadhinin baa nalka wax laga yeelaya. Wax ma iminkana waa nii cadaynaya. Doorashada soo socota waxa weye waa tii dalkan lagu dejin lahaa. Blodon weeyaan oo kinin weeyaan oo dadkii shacabkii baa lagu soo celinaya qarannimadooda. Lawaa dee nin kastaba gurigiisa iyo xaafadiisa iyo cashuurtiisa yaa ha ilaashado. Sankanaa naga soo marmarina qaran iminka anugu noo muuqda ma jirto. Odayaashaasaan ka xishoona noo yimi oo garanaysa madaxtooyada. Yani waxa la heel gaadhay inuu Muuse warqad yar barqiyada soo diro, jawaabta Gacanlibax soo diro, wadadaa maraya ayaa xabad haygu soo furina oo saa loo daawanay. Marka maalinta la Burco tegay toban ku furna lagu furo. Yani waxa la tusay wuxuu aan yihiin baa la tusay. Wuxuu yidhi waan kibrayaa. Okay, waxaan yidhi haddaba yararkeenu idinkuna kibra. Uraan furaya, annagu waxaan leenahay jabhadaan furaynaa.
Waxaad wadaa baan wadnaa anugu. Hey guys, we are guns, ma garat? Don't play game with us. Lacagteena kibrisa, lacagteena meel aan kala dhignaan weynay artay sooma. Marka anagu waan ila kibrinaa sooma. Maanta idinkaa sababay inay ciidankiina qaranku dawarsado intuu bacayar siito oo tamaanada iyo basasha iyo magalaas iyo ukunta meelaha bakhaarada Soomaa ka urursado. Yaa kalifay? Muusa sababay. Waxa weeyaan kibirkan aad idinku soo qaadateen iska dhadhicinaysaan qaran baa jira. Qaran horta waa la kala tegey. Maalintii Muuse yimi waa la kala tegey. Maalintii xeerka jinsiga qoomuluudka soo saaray ee warqadii huruudda xafiiskiisii direktadii ugu horreysay soo saaray ayuu qaranka burburay. Arrinta soo maa. Marka haddaa idinku Somaliland intii jirtay Muuse ka kosoko waa madaxweynihii ugu jeclecsanaa ku meereysanaya Hargeysa dhexda isagoo life jacket, life jacket sida inamada yara tahriibay Libiya ee bahasha yara bacda yara madow soo fuulaya. Waa madaxweynihii ugu horreysay Somaliland ku dhex wareega life jacket iyo dayaarad kala goosha qarankuu sheeganayay. Yaa weeye nin aan la arki karin, la maqli karaynin aragtidiisa. Maxaa naga xigta? 11 bilood soo maaha? Rasaastaa loo diyaargaroobay raggaas ninkanu saa ku tegi maaye haweyaan. Marka waxa weeye waan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Kayga soo qabsanaya imika soo hadlaya layskaga dhaadhicso magalaas wax ii yaalla ma jirto. Amba dhuuma amba ha dhuumanin, midna waan ii sheegay intaan hadalkayga kusoo gabagabay. Wallaahi uma bilaahi walaa ilaaha illaa hu wadiini warasuuli aniga maan ka dhaartay. Wax jabhado gacan libaax oo ka degta meeshaas ma jirto, wayna joogtaa. Telefoonkan isku wada imanaya dhammaantood, koodhakoodan waa hayna, waa just waa koodh baa xarti sooma. Dhammaantood anugna barada waa haddaan kudhaa fuula way fuulayaan, soo dega soo dega. Waxa haddaba odayaashan heshiiska lala galay lee heshiis baa jira. Odayaasha afarta Habar Jeclay cabiidayuna meelaha ku meeraysan anaka noo yimi goor dambe markii lasoo gaarsaday guryahoodii Caynaba lagu soo hor istaagay ee lasoo hor istaagay Caynaba iminka nagu fakalay qaran baa la ilaalinaya. Waxaan leeyahay adeera ka hadaafa meesha. Filim baan ii matalinay, tiyaatarkii Hargeysan ii matalinay, riwaayad bay ahayd. Wixii wax gacan libaaxa buur ka soo degtayna ma jirto. Waxaan leenahay istolibu wasufu sufuufakum sidii masaajidka. Waxa weeyaan amba si qaranka baad u soconaysaa amba waxa weeye waa lay basrinayaa. Aayad baana kusoo gabagabeynayaa: alhaakum athakaathur xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun ثم كلا كلا سوف تعلمون ثم لتعلمون العلم اليقين لترون الجحيم.
Saciidow, meel kasta waa la joogaa, meel kasta waa la joogaa, berri iyo baxri iyo berriba waa la joogaa.
ما فهم. Sultaana ku dhamaysto, wallahi jaxiim baan i diyaarnay Somaliland.
Waa la joogaa, buur lama jooga iminka ilaa Hargeysa iyo iyo Burco iyo deegaan oo dhan waa la joogaa.
Jaxiim. Waxa weeyaan ka baxay. Anaga laa laa anagu maraysana gacanteena kusoo samaysanay. Anagu jaxiim baan i diyaarisay aayadda Qur-aanka. Jaxiim waxaa lama taqaanaa jaxiim.
Maya, meel kasta waa la joogaa iminka, inaad waa la joogaaye buurtii dhoolatus bay ahayd.
Waayo Horta Badar walaal ku soo gaadho, sarkaal baan siinaya in badan marka dambe.
Haa, waa si wacan, waa si wacan. Haa, Siciid baan ku lahaa buur lama jooga iminka, meel kasta waa la joogaaye. Waa sidaa weeyaane.
Waxa waa ku siinayaa Miic baa laga hadlaya amba caadibe waa ku siinayaa.
Walaal, anigu waxay barnaamij oo ku saabsan ciidamo beeleedkan la aruurinayo oo loo tahniyadeynaya. Horta Muuse Bixi ninka caqli ka sugayo shalay meeshuu taagnaa waa la garanayaa dee, oo iyadoo leeyahay warnino ciidankaaga meeshaa geyso, nabad baa lagu kala tegayaa, buu geysan waayey, xabad buu ku keenay. Haddana isagoo leeyahay war dooro waxaan qabo ay dhig iyaduusan daadan baa dee wakaas hadda wixii saarnaa buu qabanayaa iyadoo shalay loo diidanaaba iyadoo intaasoo qof dhimatay buu maanta yeelay, mogtahay? Marka dadku inay la xisaabtamaan bay ahayd dee uu madaxda u yahay, mogtahay? Yidhahdaan maanta dhiig uun baa soo kordhisay, maxaa soo kordhisay? Og baa lagu yidhi imow tag, waa diiday inaad tagto, dhiiggaaga oo daato, hubkaaga la qabsadaa ku tagtay. Doorashadan isasaaka qabaa lagu yidhi, waa diiday, intaasoo qofaa dhimatay, dadkii ay kala dishay, waana qabatay. Hadda maxuu faa'iiday? Marka waxmuusan faa'iidin. Haddana waa intaas wuxuu hurinaya isagoo dagaal qabiil buu hurinayaa oo dee waa ninkii dhahaya awoyaashin baan dharbaaxi jirnay, iyadoo iska beentooda cidoo awoyaasha dharbaaxi jiraysan jirin. Haddana dad buu kuleeyahay madaxweyne noo waan u taliyaa, madaxweyne awoyaashu noo dharbaaxi jiru leeyahay, mugti? Waa wixii odayaashu ay kaga sheekaysan jireen, mugti, meelaha lagu qaylay qaadka waxaas waxay ku sheekaysan jireen waxa uu ku dhaqmay nin dhan oo dhahay dad madaxweyne wey, mugti? Waxaa kaloo arkaysaa wuxuu hadda wuxuu iska soo hormarinayaa Habar Jeclo, iska soo hormarinaya Habar Jeclona, wuxuu iskaga soo hormarinayaa isagoo nin galbeed ka yimin weeye. Dagaalkan dhacaya ciidan unbaa kaga dhimanaya, laakiin dhibkiisu isaga ma soo gaarayo. Marka reerkii rabeen iska gartaan oo sidaasoo Garxajis oo kale iskaga moosaan oo yidhahdaan war waxaan hanala soo gelin, wixii dowladda shaqeeyaan ku mas'uul kama nihin, laakiin annagu haddaan reernahay intaad ay tashteen ay banaanka ka istaageen, kama aysan istaageen, iyakii baa hor cararayba, iyakii baa hor ordayba dowladdiiba, iyakaa waxaa shan meel ka horreeya, mugti, oo kusoo gelaya, iyakaa u mooday dowladdii inay iyada wakiil kasoo dhigatay, iyakoo dhahaya qarankaanu difaacnaayo, waxaanu nahay gantaal baanu waxaan dad baan wax kaga gudbinaya, iyakoo dhahaya laga waalay, mugti, buuri baa laga koriyay waxaas. Marka Muuse Bixuu tegayaa, dowladda waxaana way jabaysaa, laba dowladood oo isgarab yaalaana la ahaanaya, laakiin xisaabaadkan ay galeen waa laga jaraya horta nimankan si loo qaab looga jarabo. Marka iyagu waxay ogyihiin waxa u dhiman bay ogyihiin. Waa sababta ay hadda Garxajis ku soo dejiyeen buurta. Waxay ogyihiin meesha xisaabaad baa ku jira, xisaabaadkan iyaga eedi doono. Dee markaan haddana waxaa waaye uun hadday soo socdaan, dee laba reer oo weligood wada gabaynahay, wixii aanu kala qaadno un baan leenahay. Anigu ma dhahayno waanu ku dilayna, aanu ku saa waan ku caysana, laakiin waxaynu markaanu isku nimaadno aanu kala qaadnayna. Ninka iska soo ku horumarinayana waxa uun ogaataa ani adigana iskaga kentagaaye, ninkana galbeed buu ku noqonaya, weligiisna kuma waardiyeynayo. Marka ani adigu markan waxaan kala qaadanayna dowladdana iska soo horumarinayso, waxna soo hor.